Maxamed Cabdulla Guure waa 83 jir ka mid ahaa xafiiska daryeelka arrimaha bulshada oo ah xafiis u qareemi jiray xuquuqda dadka howlgabka ah ee ka tirsan ciidamada booliska ee Puntland. Waxa uu sheegay in muddo 2 sano ah ay ka maqan tahay xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Puntland, gaar ahaan dowladdii hore ee uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mar uu Radio Daljir maanta u waramayay oo uu nagu soo boqday stuudiyaha Daljir ayuu waxa uu yidhi:
Waxaan halkan ka sheegayaa arrimaha soo socda. Magaaladan Boosaasood waxaa ka furaan jiray xafiis magaciisa la yidhaahdo Daryeelka Bulshada. Xafiiskaasu wuxuu ahaa hay'ad dhisan oo ilaa agaasimo guud leh. Waxaa xaquuq yar ka qaadan jiray dad u kala baxa agoomo iyo odayaal beeshi noqday oo sirqooyina oo kaso dadkaasu ka yimaadeen dhammaantood booliiska. Dadkaa xuquuqdu ay qaadan jireen 2 sano lama arag, wax loo sheegayna ma jirto oo la yidhi xaquuqdiinnii waa laydinka gooyey. Weli sidii bay u dhowrayaan. 2 sanona waa ay iyo barna waa ay ka maqan tahay. Lacagtaas waxaa gooyey maamulkii Cabdiweli uu madaxda u ahaa, oo agoomaha iyo odayaadka cutushka ah oo howlgabka noqday oo sariiraha saaran qaarkood xaquuqdoodii in loo soo celiyo, wixii ka tegayna loo qaandhabo, lacagtoodii yarayd oo haddii la xuquuqda ahaydna loo soo celiyo.
Waxa uu sheegay Maxamed Cabdulla Guure in ay waayeen meel ay xuquuqdooda u raadsadaan, isagoo sheegay inaysan jirin cid dowladda ka tirsan oo ay arkeen kalana hadleen xuquuqda ka maqan.
Dowladdii hore kalama hadlinoo, adduunyadu way iska wareer badan tahay oo cidaanu kala hadlay ma jiro. Intaa weli waa dhowrayn, mar walba waxaanu islahayn bisha tanay imanaysaa aan lahaynoo waaba weli sidii baa xafiisyada ugu wareegaynaa. Wuxuu agoon bay u badnaayeen iyo odayaal sirqa ah oo mindhaa waxna waa dhinteen oo meelay kala aadeen anugu ma aqaan, haddeer ma sheegi karo. Anugu qaar baan wakiil ka ahaa, kuwa agoomaha qaar baan wakiil ka ahaa. Aniguna lacagta beeshinka ah oo haddii ilaa kuu rooyahay yar baan qaadan jiray oo 83 sano jirana howlgabaan ahay, waxaasaan haddii ilaa kuu rooyahay igama dari jirin. Dhammaantood boliiskay ka yimaadeen, waa odayaal sirqoobay oo boliiska ku gaboobay oo 70 oo 80 shaqaynaya, iyo agoomuhuna niman aabbayaashood la dilay oo agoomay ahay oo dagaalada iyo wax ku dhintay bay ahaayeen, agoomay ahaayeen.
Ugu dambeyntii waxa uu codsi uu u diray dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaan codsanaynaa si cadaalada in lacagtaa loo raadsho. Bal horta waxay meeshay magaciisigay la raadsho, dabadeedna dadkii xaquuqda u lahaa loo soo celiyo, loona qaandhabo wixii ka baaqday, xaquuqdoodina loo soo celiyo. Waayo agoon maanta wax wixii ciddii ku takrifasha oo dad agoon iyo waxaan tabar lahayn waxay ila tahay hawshoodu ma yara, wax lagu takrif dad la damci karo dadkaasu maaha.
Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadaha Puntland ay sheegeen in ay kaga maqan tahay xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladdii hore ee Puntland oo madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay xilka wareejiyey. Waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay hor yaalaan arrimo adag oo ay ka mid yihiin bixinta mushaharaadka ciidamada, la dagaalanka musuq maasuqa, xaqiijinta ammaanka deegaanada Puntland iyo weliba wax ka qabashada adeegyada aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada, bixinta mushaharaadka ciidamada booliiska, daraawiishta iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda, iyadoo ay jiraan sidan oo kale dad badan oo tabanaya in ay xuquuq ay kaga maqan tahay dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xasan Heykal, wararka arrimaha bulshada, Radio Daljir, Soomaaliya.